Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, subax wanaagsan iyo arooryo suuban. Waxaanu idinka soo leenahay aqalka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug, halkan oo ah goobta uu ka dhacayo shirka madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage ay qabato kalkiisii sagaalaad. Markan waxaa ciwaanku yahay oo miiska saaran hanaanka Soomaalidu ay ku gaadhi karto aragti siyaasadeed oo midaysan. Shirka xalay baa la furay, laakiin saaka ayuu si toosa u bilaaban doonaa haddii Ilahay idmo. Weli muusan bilaaban, laakiin daqiiqado kadib baa la rajaynayaa inuu furmo. Madaxda shirka kasoo qayb gashay oo madashan martida ku ah waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa kaloo ka mid ah ra'iisul wasaare hore ahna musharax madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan, waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale waxaa iyaguna martida ka mid ah oo goobtan goobjoog ka ah safiirka Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha martida loo yahay, Axmed Kaariye Qorqoor. Waxaa iyaguna goobjoogayaasha ka mid ahaa oo xalay meesha khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Firdhiye. Kama maqna iyaguna siyaasiyiinta mucaaradka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa joogay oo meesha isaguna kelmadiisa xalay kasoo jeediyey. Siyaasiyiin badan ayaa joogta, qaar kalena waa la sugayaa. Waxaa isaguna ka mid ah siyaasiyiinta shirkan kasoo qaybgalaysa oo maanta la sugayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaarad iyo muxaafid halkan waa la isugu yimi. Shirkan waxa uu kulmiyey dhammaan Soomaalida dhinacyadeedii kala duwanaa, waxaana la sugayaa weli siyaasiyiin kale inay soo gaadhaan goobta mar dhow. Daqiiqado kadibna waxaa la rajaynayaa inuu shirku si toosa u furmo, isagoo sida uu jadwalku yahay hadda ama lagu wado uu socon doono labada maalin ee nagu soo aadan, maanta iyo beri, haddii Eebbe idinka ka dhigo. Haddaba inta uu shirku socdo ee labada maalmood halkan aan ku sugnaan doono, doodaha, aragtiyaha, cilmi baadhisaha lagu soo bandhigo iyo sidoo kale aragtiyaha go'aan gaadhayaasha Soomaalida ee halkan isugu yimi waxaad kala socon doontaan Somali Stream. Waa Faadmaladan Cabdulaahi iyo tiimka Somali Stream oo isku duuban oo idinkala soo hadlaya aqalka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. La socod wanaagsan.